Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa dhidibada loo taagay sanadkii 2006dii. Jaamacadda oo ah mid dowladda Somaliland maamusha ayaa waxay bixisaa afar kuliyadood ama afar takhasus, kuwaas oo kala ah barashada dekedaha iyo maamulka maraakiibta, barashada kabtanimada maraakiibta badda iyo cilmiga kalluumaysiga injineerinka badda. Sagaal dafcadood oo ka baxay muddadii ay jirtay waa kuwo marxalado kala duwan soo maray. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culuumta Badda Berbera, Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi, ayaa sharaxay taariikhda jaamacadda iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Waxaa la aasaasay 2006dii. Waxaa aasaasay wasiirka imika, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo Marwe Faadimo Siciid. Aduu fikradda waxaa lahayd marwada Faadimo Siciid iyo group haweena. Marka wasiirkuna dadkii waktigaa la aasaasay, isagoo waktigaa siyaasi mu ahayna, qurba joog buu ahaa. Marka waxaa la aasaasay 2006dii. Waxaa lagu aasaasay dee wax yaroo aan waxba ahayn, hal galaasoo halkan gudaheeda, meesha bakhaarey markii hore ahaan jirtay. Iminka alxamdulillah wadankaas haddee dabaqyo waaweyn baa ka dhex socda. Galaasyadu waxay ka kooban iminka ilaa 14 galaas, workshopyadii, laboratorieskii, muxuu ahaa, labkii, IT labka, muxuu ahaa, librarygii ardayda wax ku akhrisanayeen. Jaamacaddu si fiican bay u qalabisatay iminka, laakiin waqtigaa maadaama wax kastoo bilow ahaayeen, 2006dii baa iyadoo saasaa lagu bilaabay. Waxaa ka baxay jaamacadda ugu yaraan sagaal difaadood intii ay jirtay. Anu waxaan goobjoog u ahaa lix difaadood waxaan goobjoog u ahaa: 15kii, 16kii, 17kii, 18kii, 19kii, 20kii. Intaasoo difaadoodba waan shaqaalaha jaamacadda ka mid ahaa, mar aan macalin ahaa iyana aan maamul ka mid ahaaba. Marka kale saddex difaadoodna way naga horreeyaan annaga. Marka ugu yaraan sagaalkaasaa ka baxay. Guud ahaan sidaan kuu sheegayna, dadkii jaamacadda ka baxay, maadaama fiilkani fiil waddanka ku cusub ahaa, waxay ka mid yihiin shaqaalaha, shaqaalaweynaha dekedda iyo ardaydu qaar baa maraakiib la socda. Maraakiibtan inoo timaada ee linerka dekedda sida joogtada u isticmaasha, arday badan baa la socota. Dekeday ka shaqeeyaan, coast guard ka shaqeeyaan, wasaaradda waxay ka shaqeeyaan xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Marka guud ahaan ardayda ka baxda dhowr boqol oo arday intii ay jaamacaddu jirtay.
Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga Berbera oo ah mid guud ahaanba gobollada Somaliland looga yimaado ayaan lahayn agabkii lagama maarmaanka u ahaa barashada cilmiyada badda, sida doonyaha, maraakiibta iyo qalabka lagu quuso badda hoosteeda ee lagu sameeyo cilmi baadhisyada. Nasiib wanaag, Jaamacadda Culuumta Badda Berbera ayaa markii u horreysay yeelanaysa doon gaar ah oo iyadu ay leedahay, taasoo lagu sameynayo dalka Hindiya, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga Berbera.
Waxaana noo dalbay oo hadda gacanta lagu hayaa noo sameynayaa oy dowladdu bixisay oo lagu daray miisaaniyadda qaranka doon ka kooban 28 mitir. Waxaa lagu sameynayaa doonta waddanka Indiya, bishanaa la bilaabay. Adigu insha Allah waxaan rajeynaynaa doontaasi inay jaamacadda soo gaadho dhammaadka bisha labaad, February dhammaadkeeda, inay jaamacadda soo gaadho. Markaa doontaa laba siyoodba jaamacadda waa caawin doontaayo, ardaydu practical badanna way ka heli doonaa, sidoo kalena mararka qaarna waxay soo saari doontaa wax soo saar jaamacadda dhaqaale u sameyn doontaa, annagoo ka faa'iidaysana soo qabashada kalluunka iyo waxaa. Sidoo kalena mashaariicda cilmi baadhista ee badda laga sameynayana qeyb weyn bay ka qaadan doontaa. Marka doontaasi waa doon aada u qiimo badan oo lacag badan oo qaranka ku joogta, miisaaniyadda dowladdana laga bixiyey.
Telefishinka CBA dhowaan ayuu idinla wadaagi doonaa barnaamij ka hadlaya Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga Berbera, taasoo arday ka warramayaan sababaha ay ku xusheen iyo caqabadihii ugu badnaa ay wajahaan muddadii ay baranayeen culuumta dalka ku yar ee arrimaha badda. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.